Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Saxarla, qaybta 13aad. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeko Xariir. Qaybteen 12aad waxay noo joogtay Cawaale iyo Luul oo gurigii weli ka maqan inay Saafi soo laabatay, iyadiina ay iska seexatay. Qaybtan 13aadna waxay ku bilaabanaysaa Hibo iyo Habboon markii ay iskuulkii ka soo noqdeen, waxay arkeen in aan Luul joogin, waxayna aheeday wakhtigii ay qadayn lahaayeen, maadaama ay ogaayeen inay hooyadood shaqayso. Habeenkii qolkeeda ma aysan geli jirin ilaa ay hurdada ka soo kacdo. Maalintaas markii ay muddo dheer Luul ay sugayeen oo gaajo kaxla noqdeen, ayay Hibo intay qolka hooyadeed gashay ka kicisay una sheegtay inay gaajo hayso. Saafin waxay u sheegtay inay soo kacayso oo ay wax yar sugaan. Saafi markay hurdadii ka soo kacday, waxay iyada iyo hablaheedii aadeen maqaayad. Waxay maalintii oo dhan ay ka fikiraysay meesha ay labadii qof ka baxeen. Markii ay casargaabkii iyada iyo gabdhaheedii ay gurigii ku soo noqdeen, weli sidii ayay Cawaale iyo Luul u maqnaayeen. Saafi waxaa u caddaatay inaysan arrintu caadi ahayn oo Cawaale Luul meelaysan ka soo noqonayn u kaxeeyey. Cawaale wuxuu ahaa nin aan sirtiisa la gaarin. Siday u adkayd in loo ogaado waxa uu ka shaqeeyo, ayay sidoo kale u adkayd in loo ogaado meelaha uu tago iyo siraha u qarsoon. Sidaas darteed Saafi iskumaysan mashquulin meesha uu ku maqan yahay. Habeenkaas Cawaale iyo Luul midkoodna ma soo hoyan. Saafina waxba ma aysan sugin ee way iska seexatay. Subaxdii goor ee abbaaro 10kii tahay ayuu Cawaale teleefoon soo diray. Wuxuu u sheegay Saafi inay Luul aad u xanuunsatay, kadibna uu dhakhtar kula cararay, kadibna haddii ay kasoo reyn weyday uu habaryarteed oo Baraawo degan uu u geeyey. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu caawa soo noqon doono. Sheekada Cawaale ma ahayn mid u cuntamaysa Saafi, waxaynu ugu jawaabtay: "Waxaas ka akhrisan maaye, aniga sheeko been ah ha igu maaweelin." Kadibna teleefoonkii ayay ku dhigtay. Inkastoo Cawaale uu dhowr jeer ku soo celiyey teleefoonka, Saafi marna kama aysan qaban. 7dii sano oo ay la joogtay weligeed Luul kama aysan maqal habaryartay ayaa Baraawo degan. Inkastoo aysan ka naxayn wax lagu samaynayo, xataa haddii uu dilo, haddana waxaa galay werwer aad u weyn, maadaama Luul ay u keentay Geediyo, weliba gabar ay Luul qaraabo yihiin ay Geediyo si fiican isku garanayeen. Saafi waxay isweydiisay in haddii inantaasi sidaas ku tagto oo lagu waayo wixii ay Geediyo iyo reerkii Luul ay ka dhalatay ay u sheegi lahayd. Beryahaas waxaa magaalada aad ugu soo batay in rag waaweyn intay gabdho yaryar ay garciyaan ay haddana qaarjiyaan si aan xaasaskoodu u ogaan. Markiiba waxaa niyaddeeda ku soo batay werwer nuucaas ah. Waxaa guriga u taalay Cawaale bastoolad inta badan guriga ooli jirtay. Bastooladdu waxay ku jirtay shandad Cawaalo lahaa oo boorsadaas Saafi iyo isaga keliya ayaa yaqiinay sida loo furo. Isla markiiba waxay eegtay Saafi in bastooladii ay shandadda ku jirto iyo in kale, waxayna aragtay inaysan ku jirin. Markiiba Saafi waxaa kusii batay werwarkii ay ka qabtay in Cawaale inantii u waday si uu u dilo. Markii uu habeennimadii Cawaale yimid, su'aashii ugu horraysay oo ay Saafi weydiisay waxay aheeday: "Meeday gabadhii aad kaxaysay?" Kadibna sidii uu teleefoonka ugu sheegay ayuu ku adkaystay oo uu ku dooday inuu habareerteed u geeyey. Dadka qayliya ma aysan ahayn, laakiin Cawaale waxaa wejiga Saafi uga muuqday caro aan la soo koobi karin oo uusan weligiis ku arag. Waxaa wejigeedii maariinka casaanka xigaa u ekaaday wax qayirmay oo madoobaaday. Waxaa kale oo madow siyaada ah ka muuqday hareeraha labadeeda indhood. Cawaale wuxuu isku dayay inuu maslaxeeyo Saafi. Mar kasta oo uu soo dhowaadana intay gacanta isaga riixdo ayay ku lahayd: "Ilaahay haddii aad taqaanno, agtayda ha ka soo dhowaan." Kadibna intay dharkeedii hurdada qaadatay ayay qolkii Hibo iyo Hoodo u guurtay oo hoosta ka xiratay. Cawaale sidaas kagama harine, dhowr jeer ayuu albaabka u garaacay, laakiin jawaabta keliya oo uu ka helayay waxay aheeday: "Carruurta ha iga toosin, meelaad joogto imaan maayee." Markii ay subaxdii soo toostay oo ay carruurtii quraac siisay, iskuulkiina u dirtay, waxay Saafi tagtay gurigii Geediyi Garabey, waxayna u sheegtay meeshay arrin marayso iyo in ninkii soo laabtay isagoo aan gabadhii wadin. Waxaa kale oo ay u sheegtay in tuhun uu ku jiro, kaasoo ah inuu gabadhii dilay. Waxay u sheegtay Geediyo inuu u sheegay sheeko maawiilo ah oo uu ku andacoonayo inuu habaryarteed oo Baraawo degan uu u geeyey. Geediyo oo sheekada Cawaale la yaabtay ayaa waxay ku tiri: "Saafiyey, shaki iigama jiro in gabadhaasi xabaal ay ku jirto." Waxay sheekadii isla jiijiidaanba, waxay Geediyo ku talisay inay garanayso gabar wanaagsan oo ay amahaanba shaqo raadinaysay, marka inay gabadhaasi shaqaalaysato oo aysan shaqadeeda iska dayicin. Waxaa kale oo ay u sheegtay inaan inan rag laysku hallaynin oo ay danteeda ka raacato oo calool jileeca iska dayso. Arrintii Luulna waxay ka tiri bal inay dhowr cisho sugaan inay soo noqoto ama soo hadasho. Saafi waxay sida wadkeeda u hubtay inaysan Luul noolayn.
Waxayna Geedii ku tiri, hadday doonto yaysan soo noqone, maanta ii soo hubi inay gabadhii shaqada rabtay diyaar tahay. Isla maalintaasba Geedii waxay keentay gabadhii shaqada rabtay, waxayna ugu keentay gurigii Saafi iyada oo wadda. Waxay ku tiri, gabadhan waxaa la yidhaahdaa Qaali, waa gabar aad iyo aad mas'uul u ah, gurigana si fiican u maamuli karta. Inkastoo marnaba Saafi aysan filayn inay gabar Luul la mid ah soo marayso, haddana ma aysan joogin xilli ay hablo ku kala doordoorato. Waxaa u darnaa mid carruurtana sii ilaalisa inta ay shaqada ku maqan tahay, cuntadana u karisa. Saafi intii aysan shaqadii tegin ka hor ayay xaruntii booliiska oo aan gurigeeda saas uga fogeyn tagtay oo u sheegtay in gabadha Luul la yidhaahdaa ay maqan tahay, ayna ku tuhunsan tahay in ninkeeda Cawaale dilay oo meelaan la garanayn uu ku soo aasay. Markii ay magaca ninka ay ugu shakisan tahay Cawaale la weydiiyeyna ay u sheegtay, waxaa loo sheegay in nin sarkaal ah oo xafiis ku jiro uu doonayo inuu la hadlo. Markii uu cabbaar wax ka qorqorayna wuxuu uga digay inaysan been abuur ka samayn nin aysan hubin inuu dembi galay. Waxaa kale oo uu uga sii digay in haddii ay sheekada ay waddo ay caddayn kari weydo inay iyadu xabsi ku geli karto. Isla markiiba Saafi waxaa galay tuhun ah in Cawaale booliiska uga soo horreeyey, ninka la hadlaayeyna ay saaxiibo yihiin. Kadibna halkii ayay sheekadii ku xirtay oo intay kacday ku tiri, waxaa laga yaabaa in shayddaan meel khalad ah wax iga tusay. Waxaa ka soo wareegatay asbuuc maalintii Cawaale guriga Luul ka kaxeeyey. Cawaale iyo Saafina xiriirkoodii murgay waxba iskama beddelin. Cawaalena markii uu arkay inay Saafi degi la'dahay, qolkiina diiday inay la seexato, wuxuu bilaabay in markii uu doono baxo, markii uu doonana yimaado oo aanu Saafi dan ka gelin. Saafi waxaa isugu timid caradii adduunka, nafteediina way xakamayn kari weyday. Aakhirkiina waxa uu soo baxday inay Cawaale ka takhalusto. Waxay ku tashatay inay inta bastooladiisa shandadda inta kala baxdo, markii uu yimaado wejiga kaga dhufato. Waxay 2 maalmood oo isku xigta shandadii ka baartay, bastooladii wayna ka weyday. Cawaale wuxuu ahaa nin aad u feejignaan badan. Saafin waxay iska dhaadhicisay in markii uu arkay caradeeda xaddhaafka ah uu lafihiisa u baqay, bastooladiina guriga ka qaaday. Inkastoo ay mar ku fikirtay inay sun u qasto, haddana waxay go'aansatay inay bastoolad raadsato si ay u aragto ninkaas Cawaale ah dhiiggiisa oo qulqulaya. Waxay ka fikirtay meeshii ay bastoolad ka heli lahayd. Waxay ugu dambayntii xasuusatay Cabdi Indhacase oo ka mid ahaa askartii dagaalkii 1977kii Soomaaliya iyo Xabashida ka qayb galay, oo xagga jirka iyo maskaxdaba ay wax soo gaareen, oo cisbitaalka si joogta ah u imaan jiray si daawooyin loo siiyo. Saafi markay daawooyinka siinayso Indhacase, wuxuu mar walba uga sheekayn jiray in dad hub u keenaan, isagana uu iibiyo, xoogaa khidmad ahna ka qaato. Saafi sheekada Indhacase dheg uma aysan dhigi jirin oo waxay u malayn jirtay in qayb waalidiis ka mid a ay tahay hubkan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Laakiin hadda si xoog leh ayay ugu baahatay inay la kulanto, waxaana ku dheeraaday wakhtigii uu imaan lahaa dhakhtarka. Waxay sugtaba galabnimo Khamiis ah ayuu Indhacase yimid. Badanaaba intaysan qoraxdu dhicin wax yar ka hor ayuu imaan jiray. Indhacase wuxuu ahaa nin aad caatuu ah oo indhacas oo haddii uu mar keliya ku eego aad naftaada uga baqaysid. Waxaa ka maqnaa ilkaha sare badankooda, wejigiisana waxaa si weyn uga muuqday haarihii dagaalkii 7-7 ka soo gaaray. Markaad dhinac kasta ka eegtid, wuxuu ahaa nin aan wejiga la siin karin, laakiin waxaa mar walba wejigiisa ka muuqan jirtay farxad oo aad malaynaysid inaan adduunkaba waxba ka maqnayn. Galabnimadaas si xad dhaaf ah ayay Saafi u soo dhoweysay Indhacase. Iska daa wax kale, intay habsiisay ayay ku tiri, Cabdiyow, xaggeed ka baxday? Kuma arag beryahaane. Kadibna intuu qoslay ayuu ku yidhi, haddii aadanay arag macnaheedu waxaa weeye inaan aad u caafimaad qabay. Markii ay daawadiisii siisayna gooni ayay ula baxday oo ku tiri, Cabdiyow, aad ayaan kugu baahanahay ee berito ma ku arki karaa? Kadibna intuu qoslay oo wejigeeda jalleecay ayuu ku yidhi, khayr baad sheegaysaa, beryahan gabar qurux badan oo wax iiga baahata ma arkine. Ugu dambayntii waxay ku ballameen suuqa Bakaaraha oo meel u dhoweyd uu deganaa. Waxay ku tiri, markaan shaqada ka baxo waan seexanayaa, marka fiidkii ayaan ku imaanayaa. Saafi habeenkii oo dhan intii ay shaqada ku jirtay fikir ayay ka bixi weyday. Waxay isweydiisay in waxa ay samaynaysaa sax iyo khalad ay yihiin. Waxay ka fikirtay nolosha gabdhaheeda waxa ay ku dambayn doonaan haddii ay Cawaalo disho oo la xiro ama la toogto. Mar kasta oo ay talooyin badan dhinac kasta iska tustaba, waxaa go'aankeedu ku dambeeyaa inay Cawaale ka takhalusto. Ciilka iyo carada ay Cawaale u qabtay iyo khiyaanada uu ku sameeyey waxay noqotay mid ka saayid calaysay. Waxay ku tashatay siday Cawaale ula dhaqmayso inay beddesho oo u muujiso wanaag si uusan guriga uga tegin. Subaxdii markay shaqadii ka soo baxday ee ay guriga timid ayay Cawaale albaab ku kulmeen. Kadibna intay habsiisay oo dhunkatay ayay ku tiri, xabiibi iga raalli ahow, beryahan si xun ayaan kuula dhaqmayee. Inkastoo Cawaale wejiga Saafi ka arkayay inay farxadda khasab isaga soo saaraysay, haddana intuu dhool caddeeyey ayuu ku yidhi, dhib ma leh xabiibi, hadda ballan ayaan leeyahay, laakiin caawa markaan soo noqdo ayaan wada hadli doonnaa. Kadibna albaabka ayuu ka baxay. Intii Saafi qolkeeda aysan gelin, gabadhii shaqaalaha ahayd Qaali ayay weydiisay inay wax u baahan tahay. Markii ay maya ku tirina qolkeedii ayay gashay oo hoosta ka xidhatay. Saafi inkastoo habeenkii oo dhan ay shaqaynaysay oo ay daal la liidatay, haddana hurdo waa ka soo dhici weyday. Marba dhinac ayay sariirta isku rogtaa, waxaana maskaxdeeda ka bixi waayey ficilka ay ku tashatay iyo midhaha uu dhali doono. Waxay galgalataba waxay sariirtii ka soo toostay qiyaastii casirkii, waxayna u diyaargarowday sidii ay Indhacase ugu tegi lahayd. Waxay Indhacase kula ballantay kawaanka ama sariibadda hilibka lagu iibiyo. Markii ay suuqii Bakaaraha gaartay, waxay sii dhex martay suuq ballaaran oo waxyaabo kala duwan lagu iibinayo: qudaar, cunto, dhar, maacuun, qalabka dhismaha iyo boqolaal shay oo yaryar oo kala duwan. Waxa ay sii socotaba waxay gaartay kawaankii hilibka. Waxay isha marisay hilibka qaarkiisna miisaska saaran yahay, qaarna soo laalaado ee dhiiggu ka tifiq leeyahay, iyo dadka iibinaya ee midiyaha lisanaya. Markiiba waxaa Saafi maskaxdeeda ku soo dhacday, malaha waxaa fiicnaan lahayd inaan midi la dhaco ninka. Waxay hilibkii isha la raacdaba waxay aragtay Indhacase oo nin hilib jarjaraya dhinac taagan. Markii ay salaantay kadibna Indhacase wuxuu ku yidhi, ninkaani waa walaalkay Raage, laakiin dadku waxay u yaqaaniin Farasubag. Farasubag wuxuu ahaa nin sida walaalkiis aad u indhacas, laakiin xoog leh. Waxaa afka ugu jiray sigaar, wuxuuna ahaa nin timuhu aad ugu baxeen. Markii uu Indhacase barayay Saafi, isagoo aan kelmad odhan oo sankiisu qiiq ka bul leeyahay, ayuu inta xaggeeda eegay, madaxa kor iyo hoos u gundhiyey, kadibna hilibkiisii sii jarjartay. Saafina intay dhool caddaysay oo xaggiisa eegtay ayay dhinacii Indhacase u dhaqaaqday. Markii ay Saafi iyo Indhacase meel geesa isula baxeen, waxay u sheegtay inuu gaarigeeda u raaco. Intii ay sii dhex socdeen suuqa, qof weliba iyaga ayuu eegayay, iyaga oo la yaaban gabadha quruxda badan ee xaragoonaysa ee la socoto ninka dibjirka ah ee foosha xun. Gaarigii markii ay galeenna, Saafi waxay u sheegtay sababta ay ugu socotay. Waxay u sheegtay in xaafadoodii ay tuugadii aad ugu soo badatay oo ay u baahan tahay bustoolad ay isaga difaacdo. Dhib ma leh dhakhtarad, gurigayga inagey, ayuu ugu jawaabay. Wuxuu soo hor joojiyey guri baraaka ah oo deyr yar oo dhinac walba u dhacay ku wareegsan yahay. Waxaa guriga dhex taagnaa haweeney aad u da'weyn oo ookiyaalo waaweyn ama muraayado gashan oo ulna ku tukubaysa. Waryaad maantana waddaa, ayay weydiisay Indhacase iyada oo Saafi isha la raacaysa. Hooyo, adigu warka badan iska daaye, qolkaaga gal oo ku naso, ayuu ugu jawaabay. Kadibna inta uu qolkiisii gacanta ugu fiiqay Saafi ayuu ku yidhi, qolkan ina geli. Gurigu wuxuu ka koobnaa 3 qol, mid isagu degan yahay, mid hooyadiis degan tahay iyo mid gabar walaashiis ah oo laba carruur ah lagu soo furay degan tahay. Qolkii ayay hore u gashay. Wuxuu ahaa qol yar oo mugdi ah. Waxaa meel walba daadsanaa dhar ee qaarkiis ku turunturotay. Waxaa ka soo urayay wax ay fahmi weyday oo aad moodid saliidda baabuurta laga daadiyo. Meeshii oo mugdiya iyada oo dhex taagan oo waxay samayso garanla ayuu ku yidhi, sug aan faynuusta shidee. Muddo ayay ku qaadatay inuu faynuustii shido. Waxay meel walba ka maqlaysay shanqar, wax qolka dhex yaacaya oo ay u malaysay inay yihiin jiir ama dooli is eryanaya. Baqdintii adduunka ayaa isugu timid, waxayna ka fikirtay inay dibadda u cararto. Waxa uu faynuustii la raftaba ugu dambayntii waa shiday. Qolkii yaraa ayay dhinac walba eegtay. Waxaa ka yaabiyey wax alaab ka buuxda, iyada oo alaabtii indhaha la raacaysa oo niyadda ka leh, ninku waxaanu alaaba miyuu soo xaday, ayuu inta kor u qayliyey ku yidhi, fadhiisa halkan, isaga oo sariir bir ah oo dhinac walba dhar ka saaran yahay gacanta ugu fiiqay. Kadibna iyadoo is ururinaysa oo damacday inay sariirtii dharka saarnaa dhinac isaga riixdo, ayuu ku yidhi, waxba ha iska riixine, fadhiiso. Iyadoo inta afka gacanta saartay oo meesha aad ula yaaban ayay sariirta gees kaga fadhiisatay. Markii Saafi ay fadhiisatay ayuu kadib inta xaggii albaabka u dhaqaaqay ayuu albaabkii khataarka hoosta ka geliyey. Wuxuu u dhaqaaqay qolka qaybtiisa dambe. Kadibna bustayaal wax weyn ku dadan ayuu mid mid u qaaday. Kadib waxaa meesha ka soo baxay sanduuq weyn oo ah kan ciidamadu isticmaalaan. Intuu sanduuqii furay ayuu ku yidhi, Saafiyey, kaale eeg. Markii ay u timid oo sanduuqii eegtayna Waxay aragtay waxa hub ka buuxa. Waxaa ku jiray dhowr qori oo AK-47 ah, rasaas iyo dhowr baastooladood. Wakhtigaasi mamnuuc ayay aheeday in dadka shacabka ah ay hub haystaan. Markii Saafi wixii hub ahaa ay aragtayna wadnaha ayaa boodbooday. Kadibna waxay ku tidhi, Cabdiyow, waxaanu hub ah xaggeed ka keentay? Wuxuu ugu jawaabay, meesha aan ka keenay iska dhaafe, mid ka dooro. Saafi oo gariiraysa oo ka baqaysa in meesha lagu qabto ayaa hoos u qoraansatay sanduuqii oo ku tidhi, mid uun soo qabo. Isaga oo ilka caddaynaya intuu xaggeedii eegay ayuu ku yidhi, haddii aad rabto in lagaa baqaa oo qofkii aad toogataa uusan ka kicin, qaado AK-47-ka. Iyadoo inta ka yaabtay afkana dhinac u maroojinaysa ayay ku tidhi, war bastooladda yar ayaaba dhib ugu ahee, kaas iga daa. Wuxuu tusay dhowr baastooladood oo kala duwan oo qaar u dhacaan otomaatig, qaarna la cabbeynayo marka la ridaayo. Waxay tidhi, waxaan rabaa otomaatika. Okay, waxaad u baahan tahay Makarov. Intuu bastoolad xaggeeda u soo taagay, waxaa kale oo ay Soomaalidu u taqaanaa dhabanacas ayuu sii raaciyey. Wuxuu tusay sida loo cabbeeyo iyo sida loo rido, wuxuuna ku yidhi, baashan Ruushka ayaa lagu sameeyey oo qofkay ku dhacdaa kama kacayo. Kadibna inta xaggeedii bastooladii u taagay ayuu ku yidhi, qabso, xabado kuma jiraan, keebka qabo oo rid. Saafi weligeed bastoolad ma ridin. Markii uu u dhiibayna gacantii ayaa gariirtay. Gacantaada adkay, ma sidaas ayaad rabtaa inaad wax ku disho, ayuu ku yidhi intuu gacantii Saafi iyo bastooladii isla qabtay. Okay, waan gartay, isii daa, ayuu ku tidhi iyada oo bastooladii dhinaceeda ka fogeynaysa. Keebka qabo oo rid, ayuu ku yidhi. Waar Cabdi, ma hubtaa inaysan xabado ku jirin, ayay ku tidhi. Markii uu u xaqiijiyey inay maran tahayna, intay ay keebka qabatay ayay dhag dhag ka siisay. Waxaan u malaynayaa inaad hadda diyaar tahay. Xabadaha ma kuugu guraa mise adiga ayaa ku guranaya, ayuu weydiiyey. War waxba kuma guri karee, iigu gur, ayay ku tidhi. Imise xabadood ayay qaadaa, ayay weydiisay. Kadibna wuxuu ugu jawaabay, waxay qaadaa 12 xabadood. Imisa ayaan kuugu ridaa, ayuu sii raaciyey. Kulliba ku rid, ayay ku tidhi. Markii uu 12kii xabadood ku riday, wuxuu ku yidhi, halkani waa ammaanka, waa meesha laga xidho, marka la ridaayana laga furo. Kadibna xaggeedii ayuu soo taagay. Intay ka qaadatay oo markiiba shandadeedii ku ridatay ayay ku tidhi, imisaad iga rabtaa? Wuxuu ku yidhi, 500 iska keen, adigu dhakhtaradaydii baa tahay. Saafi intii ay dhex kusii jirtay ee gurigeeda u sii socotay, nafteeda ayay la doodaysay. Waxay isweydiinaysaa waxa ay ka dheefayso ninkan dilkiisa. Waxay isweydiisay, aniga oo dhihi kara gurigayga ii dhaaf, maxaan dhiiggiisa u raadsanayaa? Iyada oo sidii nafteeda ula murmaysa ayay gurigii gaartay. Markii ay gurigii gaartay, Cawaale waa uu maqnaa. Waxaa guriga joogay Hibo iyo Hoodo iyo gabadhii shaqaalaha ahayd Qaali. Markii ay kulligood salaantayna, waxay gashay qolkeedii. Shandadii bustooladda ugu jirtay ayay meel ku qarisay. Kadibna sariirteedii ayay ku seexatay iyada oo weli fikiraysa. Waxaa wax yar kadib albaabka u soo garaacay Qaali oo ku tidhi, Saafi cunto ma ku keenaa? Waxay ugu jawaabtay, wax yar ii keen. Markii ay cashaysay kadib, Saafi waxay tagtay qolkii Hibo iyo Hoodo. Waxay weydiisay waxyaabihii ay soo dhigteen. Waxay eegtay in dharkoodii wada nadiif yahay oo ay Qaali u diyaarisay. Kadibna labadoodii intay timihii u shallaysay u hagaajisay. Intay hablaheeda la joogtay, waxaa ku soo noqday fikirkii in waxa ay samaynaysaa sax yahay ama qalad. Waxaa ka tanbatay ciilkii ay Cawaale u qabtay oo tusaayay jidkii aarsiga keliya. Markii ay hawshii timaha ee Hibo iyo Hoodo dhammaysay, waxay bilowday inay labadoodaba ku waaniso inay gabdho wanaagsan noqdaan oo iskuulkoodana si fiican u dhigtaan. Inkastoo ay iyagu Hibo iyo Hoodo arkayeen in hadalladii ay mar walba u sheegi jirtay, Saafi waxay u ahayd dardaarankii ugu dambeeyey ee ay hablaheeda uga tagto. Kadibna intay mid walba labada dhaban iyo wejiga ka dhunkotay ayay ku tidhi, iska seexda. Markii ay qolkii Hibo iyo Hoodo ee ka baxday, ayaa Cawaale oo markaas soo galay daaradda ku kulmeen. Intay xaggiisii u dhaqaaqday oo dhunkatay ayay ku tidhi, iska warran xabiibi. Kadibna qolkii ayay wada galeen. Intii uu dharka iska beddelayay ayay weydiisay inuu casho u baahan yahay. Wuxuuna ugu jawaabay, xabiibi, qolo aan asxaabnahay ayaan la soo casheeyey. Cawaale wuxuu isku dayay inuu dhowr jeer Saafi maslaxeeyo, iyada oo nafteeda ku qasbayso inaan wax cara ah niyaddeeda ku jirin. Ayay ku tidhi, xabiibi, caadi ayaan ahay, waxba hayga werwerin. Subaxdii ayaannu insha Allah wada hadli doonnaa. Habeenkaas waxay ku dadaashay sidii ay Cawaale u qancin lahayd si aan wax shakiya u gelin. Hase ahaatee, hurdadii ayaa agteeda ka dheeraatay. Habeenkii oo dhan ayay marba dhinac isku gedinaysay. Xataa Cawaale ayaa dhowr jeer kacay oo ku yidhi, xabiibi, caawa sidee wax kaa yihiin?
Mar kastana waxay ugu jawaabtay, ma garanayo siday wax iga yihiin. Hurdadii ayaa iga imaan weyday. Waxay ahayday subax jimco ah oo fasax shaqaaluhu yihiin, iskuulladuna xiran yihiin. Reerka waxaa uga horkacday Qaali oo iyadu quraacda diyaarinaysay. Waxaa ku soo xigay Hiibo iyo Habboon oo abbaaro 10kii subaxnimo soo toosay. Inkastoo aysan hurdin, Saafi weli sariirta ayay jiiftay, iyadoo oo fikiraysa, laakiin iska dhigaysa inay hurdo. Cawaalase intuu meertay oo gerkana iska soo xiiray ayuu qolka fadhiga tegey. Kadibna Qaali ayaa quraac u keentay. Inkastoo Qaali badahooda aysan gelin oo aanay midna waxba weydiin, way arkaysay in xiriirkoodu uu aad u xun yahay oo wadahadalkoodu yar yahay. Goor ay 11kii ku dhowdahay ama 5 saac maalinimo ayay Saafi inta qolkeedii ka soo baxday suuliga gashay, kadibna qolkeedii ku noqotay. Wax yar kadibna waxaa ka daba tagtay Qaali oo weydiisay inay quraac u keento iyo in kale. Waxay ugu jawaabtay, quraac hadda ma rabee, Cawaale igu yeer. Markii uu Cawaale qolka soo galay, Saafi sariirta ayay gees kaga fadhiday iyadoo laba barkimood dhabta u saaran tahay. Kursi ka soo horjeeday ayay gacanta ugu fiiqday oo ku tiri, fadhiiso halkaas, waxaan rabaa inaan wada hadalnee. Waayahay xabiibi, intuu yidhi ayuu kursiga ku fadhiistay. Waxay ku tidhi, ma rabo inaan hadalka kugu badiyo, waxaan rabaa inaad ii sheegto meesha ay ka baxday inantii Luul ahayd iyo waxa aad ku samaysay. Cawaale sidii uu markii horeba u dafiray wuxuu ku yidhi, xabiibi, sidii aan hore kuugu sheegayba habaryarteed ayaan u geeyey, markay ladnaatana waan soo celin doonaa. Intay ku dhangagtay ayay ku tidhi, ma dhammaysatay? Haa, markii uu yidhina intay bastooladii barkimihii dhexdooda kala soo baxday ayay istaagtay. Markii uu Cawaale bastooladii halaacsaday ayuu intii uu si deg deg ah isku taagay ayuu ku yidhi, xabiibti, sidee wax kaa yihiin? Isla markiiba bastooladii oo ay ammaan ka furtay ayay xaggiisii u taagtay. Cawaale oo indhihiisa ay baqdin aad u weyn ka muuqato ayaa damcay inuu xaggeeda u soo dhaqaaqo oo maslaxeeyo. Halkaaga ha soo dhaafin haddii aadan rabin inaad dhimato, ayay ku tidhi iyada oo labadeeda gacmood bastooladii ku xakamaynaysa oo xaggiisa u fiiqaysa. Waxay ku tidhi, fursad kale ayaan ku siinayaaye, runtii sheeg. Waxay aragtay isagoo israacsiinaya xabiibi, xabiibi, waan kuu sheegay, iyo isagoo lugtiisa midig hore u soo turginaya. Waxay fahamtay in uu doonayo inuu ku boodo, kadibna intay laba tilaabo dib u qaaday ayay ku tidhi, halkaaga soo dhaafin, runtana ii sheeg, wakhti badan kuuma harine. Xabiibi, maxaan kuu sheegaa? Markii ay afkiisa ka soo baxdayna xabaddii ugu horraysay ayay laabta kaga dhufatay. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto, la soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo sheer garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.